Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka iyo dhulka Soomaalida ka joogtaan xilligan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo idkaga imanaya istuudiyaha koowaad ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawada ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna maanta dhagax dhigay Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Caabudwaaq. Maxkamadda ICJ ee gacanta ku haysa muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa kiiskii dib u dhigtay muddo 2 bilooda. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa isaguna maanta geeriyooday. Qodobadaasi qodobo kale daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo fisan.